Media ayaa nagala socotaan. Degmada Xamar Jajab ayaan ku sugannahay. Waa walaalkiin Catooshare iyo Mudan Cabdulaahi. Waxaan maanta nala joogta maamo Soomaaliyeed oo dhabarka ka xanuunsan, islamarkaana u baahan in lasoo garab istaago, lasoo caawiyo. Marka dhammaan saaxiibada daawanaya, cid waliba ee muuqaalkan aragta, waxaa laga codsanayaa si dadnimo leh in loogu istaago hooyadan, islamarkaana la share garay muuqaalka, saaxiibo badan la gaarsiiya, like la sii saaro, una soo duceeyaan in Ilaahay uu caafiyo. Soo dhowow.
Maama, waan dhowahay. Waxaan ahay Ubax Abubakar Cabdalla Ibraahim. Waxaan deganahay degmada Xamar Jajab. Dhabarku wuu xanuunayaa, wuu ii jaban yahay, meel baa iskaga dhaafsiisan laf. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga baahanahay meel kasta ay joogaanba inay caawiyaan, duco iyo waxay igu caawin karaanba.
Meeqa sano xanuunsan tahay?
5 sano ayaan dhabarka ka liitaa, laakiin hadda 3 sano ayaan kici kari lahay. Ma shaqaysan karo, ilmahayga wax ma qabsan karo. Maxaan ku dhahdaa, dhakhtar waxaan ku tago oo fiican ma haysto. Dhakhtar dibaddaa baa laygu yidhi ayaa, maxaan ku dhahdaa, wax kaa qaban kara mooyaane, dhakhtar waddankaa waxba lagagama qaban karo. Marka xaaladeedu saasay u xuntahay.
Lacagaa meeqa wa?
Wallaahi lacagaha la ima sheegin, laakiin waxaa horta inaan wixii dabagalo oo wixii laygu diraayo inaan ogaado, soo maaha?
Waa gartay.
Haddana ha iloobinina, waa hooyo haysata shan caruura oo maanta aan u shaqaysan karin, ay maanta dab uu shida karin. Waxaan ka codsanayaa walaalaha inaad soo caawisiin hooyadan oo dhabarka in muddo ka xanuunsaneed oo intaasoo caruura gurigaas la joogta. Marka caawitaankiina, ducadiina xataa waa caawitaan.
Furaha 3 34 58 77.
Haddana daawadayaal, hooyada aan shaqaysan karin ee shan caruura ay sugayaan, waa dareemi kartaa xaaladda ay ku jirto inaysan maanta wax daba aysan u shidan karin caruurteeda. Marka walaalayaal, wixii waxaad waxaysato ku kaalmee. Dabkaaga hadduu shidan yahay maanta u shid ilmahan darteed dabka. Hooyada aan shaqaysan karin ee dhabarka 5 sano la taala, haddana lagu imray lacag aysan awoodin in dalkii haddana caawitaan looga waayo ee lagu dalba dalka dibaddiisa, waa dareemi kartaa xaaladda aad ku jirto maanta. Maamadan Soomaaliyeed soo caawi, walaal.
Saaxiibada waa u jeedaan, waa hooyo Soomaaliyeed aad u dhibaataysan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibid meel walbay joogaan waxaa looga baahan yahay inay soo garab istaagaan, soo caawiyaan, si xaaladeeda caafimaad ay aad u soo hagaagto. Allah caafimaad ka bixiyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: tacaawiruu cala albiri waataqwa, isku naxariista si aan idinku naxariisto. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad aad u gargaar badan, waa dad aad u naxariis badan, waa dad dadnimada jecel, waa dad wanaagga jecel. Marka waxaa la rabaa meel walbaad joogtaan, dal iyo dibid, dhammaan saaxiibada daawanaya muuqaalkan inay dadnimo ay damiir ay muujiyaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Hooyadaa saan ah maxaa video laaga soo duubay? Hooyadan maxaa social media hor keeni? Ma xanuunsana?" Inay dhahaana laga yaaba, laakiin qofka bini'aadanka waxa haasta dhibkaas asaa dareemi karo.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac teleefanada ku qoran shaashadda.
Qof aan xanuunsanayn xanuun masaasanayo waa dareemi kartaa. Marka dadka qaar waxaan leenahay inay iska dhaafaan waxyaabaha xun ay sheegayaan, isla markaana ay wanaagga fiiriyaan, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad sheegaysa lagu qorayo, labadaada garab malaa'ig ay saaran tahay. Sadaqada aad baxsatana ma wanaagsana inaad ka daba hadasho, ma wanaagsana inaad qabiil ku dhiibto, ma wanaagsana inaad weji fiiriso. Ee waxaa lagaa rabaa Ilaahay dartiis waxa aad baxsanaysa inaad u baxsato, adiga oo qofkaas ka damqanayo, adiga qofkaas waxa aad siinaysid u siinaysa si Ilaahay dartiis ah ama fii sabiilillaah. Marka asxaabteena waxaan leenahay, wax walbood baxsato waxaa kaaga wanaagsan 1000 shilin aad maanta Ilaahay dartiis aad u dhiibato. Maamadan oo maanta $1, nus dollar, wixii aad awood aad u soo dirto waxay ka wanaagsan tahay 100,000 oo aad qabiil siisay, 100,000 aad faan u bixisay. Waxaa ka wanaagsan nus dollar aad Ilaahay dartiis aad u bixisay iyo $1 oo aad Ilaahay dartiis aad u bixisay. Maalinta qayaamo waxaa la waxa Ilaahay dartiis loo bixiyo waa lagu liibaanaa, laakiin waxa qabiil dartiis loo bixiyo laguma liibaano. Marka saaxiibada waxaan leenahay hala soo garab istaago, ha loo kaco caawinta, ha lagu dadaalo. Marka meel walbaad joogtaan asxaabteena waxaan leenahay dal iyo dibid yaa laga caajisin in la caawiyo. Hay Mudan, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Maamada, lambarkaaga ku celi.
Furaha saddex weeye: 34 58 77.
Waxay caawin ugu baahan tahay waa ummadda Soomaaliyeed maanta inay u gargaartiin hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Adinkaba ma jeclaa lahayn maanta in hooyadiin oo dhibaataysan aad aragtaan? Waa hooyo shan caruur haysata, weliba dhabar ka jaban, aan maanta u shaqaysan karin, aan waxba soo qabsan karin. Marka waxaan ka cabsanayaa inaa soo caawisay maamadan waxa uu awoodo.
Soo socdo, asxaabta, waa dareemi kartiin, xili roobaa lagu jiraa. Horaa waxaa loo yidhi hadal badan haa ma buuxsho. Maanta dhan inaan hadalno waxaa ka wanaagsan hadal kooban oo aan sheegno oo waxqabad leh. Marka intii wax garad ah way gara kartaa murtida hadal ku jirto. Marka waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wixii aad ugu talagashay ku soo caabi taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Waa Catooshare iyo Mudan Cabdulaahi, hooyadii xanuunsaneed ayaa maanta la joognaa. Marka team Durdur Media waxaa rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaa, insha Allah.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.